Muuqaalkan waxaan ku xallin doonaa cillad aan in muddo ah raadinayay xalkeedii oo aan ugu dambeyn soo helay xalkeeda. Cilladdan wax kale ma ahan, haddii aad rabto inaad YouTube furato amaba YouTube-kaaga hore inaad soo geliso thumbnailo cusub, wuxuu ku weydiin doonaa phone verification. Cilladdu marka waxay tahay marka nambarkaaga geliso inuu kuu soo qoro ama uu ku dhaho taleefankan looma diri karo verification amaba ma shaqaynayo. Sidaa darteed muuqaalkan marka waxaan kula wadaagi doonaa step by step sidee ku xallin kartaa cilladdaas oo aad taleefankaaga uga dhigi kartaa verification si aad awood ugu yeelato inaad soo saari karto YouTube-kaaga thumbnailo custom amaba thumbnailo adiga aad samaysatay. Muuqaalkan like-ta ha ka iloobin, la sii wadaag saaxiibada. Waxaa laga yaabaa mid saaxiibka ah inuu muuqaalkan gaaro, kaasoo ka niyad jabsanaa amaba ka niyad jabay dhowr mar oo isku dayay kadib inay cilladan maanta xal u noqoto. Ku soo dhawow.
Waxay noo soo hartay phone number verification. Phone number verification wuxuu inaga caawin doonaa hadda isla arkeena. Ugu horreyn waxaa imaanaa channelka, kadib waxaa imaanaa settings. Intaa kadib waxaan imaanayaa halkan ay qoran tahay dabcan channel, and then waxaa imaanaya feature eligibility, and then halkan saa ujeedaanba standard features. Marka koowaad waxaa enable ku ah inaad muuqaal soo upload gareyn karto, inaad playlist samey karto. Waxaan hadda kuu banaaneyn dabcan qaybtan oo ah inaad muuqaal 15 daqiiqa soo gelin karto, iyo sidoo kale inaad soo gelin karto thumbnail adiga aa leedahay. Qaybtan ugu dambeysana waxaa waaye increase daily video uploads, live streams and eligibility to apply for monetization. Tan waxaa monetization waa markaa dhow aad lacagta gaarto waaye. Qaybtan rabna marka inaan furno anaga waxaa leenahay qaybtan soo fur. Qaybtan marka waxay kaaga baahan tahay verify phone number. Phone numberkaaga inaad verification ku sameyso. Waxaa leenahay verify phone number, click ku sii. Intaa kadib halkan waxaa gelin doontaa dabcan magaalada joogto. Lase dhib ma lahan waddankaa joogtaba, dabcan muhiimadiis waa inaad verification ku sameysaa. Hadda maadaama Soomaaliya joogo waxaa leeyahay let's say S ku qor, and then waxaa leeyahay Soomaaliya, and then halkan waxaa gelinayaa numberkayga caadiga ah ee Hormuudka. Intaa kadib waxaa leeyahay next. Cilladaa ku qabsan doonto dabcan cilladan wax kale ma ahan. Waxaa laga yaabaa marka inay cilladan ku qabsato markaad isticmaalayso telephone Hormuud ah. Badanaa dabcan cilladan ay qabsato oo ah verificationka looma diri karo. Sidee ku xalin karnaa marka? Waxaa isticmaalaynaa number kale oo ah Somtel. Okay, halkan marka waxaa gelinaa number Somtel ah. Intaa kadib numberka Somtelka fiirin doonaa, waxaa leenahay next. Hadda marka waxaa noogu dira koodkii, koodka soo gelinaynaa. Koodka noo dira waa 17 63 82. Haddii markay cilladda ku qabsato oo nambarkaaga Hormuudka ah ama nambarka shirkadda kale isticmaalayso oo kuu shaqey waayo, waxaa isticmaali kartaa waddankaa joogto shirkad kaloo dabcan isgaarsiin ah nambarkeeda isticmaali kartaa. Ani markii ugu horreysay waxaa isticmaalay nambarka Hormuudka ah, laakiin gadaal uu ka diiday. Gadaal cilladan ay qabsatay. Cilladan markay qabsatay waxaa isticmaalay nambarka shirkadda Somtel, and then Somtel oo ii shaqeeyey. Intaa kadib marka waxaa leedahay submit. Phone number verified. Hasa ujeedaan ciladina waa xalinay. Congratulations, your phone number is now verified. Hadda marka waxaa awood u leenahay inaan sameyn karno hadhow custom thumbnail inaan sameyn karno oo phone numberkeynii waa la verify gareeyey.